Muqdisho ma hablaha Muqdishoan baa ku dirayaa, iska soo saaro, kab ku soo saaraan leeyahay. Inanta halkaa ninka in lagu arko kab waxaan ahayn haddaad ilkaha kaga guri weydaan, dee naagama tidin ordo. Anigu maalintaan inan dhaqan xun arko oo arrin xun wada iyo inan dhaqan xun maalinta arkaba, albaabkan ku garaacaya, kama joogsanayo, la'aano dhaqan xumadii waanu ka daalnay. Gacan baanu la teganaa, gacan ayaa imanaysaa. Hablahaasoo dhan ana fayan hay, waan hor taaganahay. Ha ka hor dhicina raggeenna, raggeennana inaan horboodin, aynu ka dambayno. Markaa waanu suganaa, laakiin hadday raggayga waxba noo goyn waayaan, gacantayda ku goosanana. Maanta aad baan u faraxsanaya. Haddaad runtii tiifiyada iga aragteen anoo aad u cadhaysan oo aad u kacsan, maanta anigoo faraxsan way kan. Waxa iga farxiyey waa raggayagii inamadayada soo jawaabay ee degdega u soo jawaabay ee raaligelinta iyo gabayada iyo maansooyinka noo soo tiriyey. Waxaan ogaaday rag sharaf leh inay weli joogaan. Anugu horta Somaliland ama gaar ahaan gobollada waqooyi waan ku ogaayeen kartida iyo inamada reer Somaliland inay inamada kale ka firfircoon yihiin, sababtoo ah haddaad imika waddadaa marto, waxaan ogahay inay hadduu midig hal midig hadduu ku qashqashaado, inay afarta waddada maraya ay gacan saarayaan ninkaasay odhanayaan, "Maxaa inantan kuu geeyey?" Taasaan aaminsanahay. Afar hadday xumaan kusoo shuraakoobaan, waxaan aaminsanahay inuu mid naxariisanayo, odhanayo, "War waa inan." Markaa ragga waxaan idin leeyahay, bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka ku dheeraan maayo, waa la soo gebagabeeyey. Ragga iyagana kama hor dhacayo. Diintii cuqaafta weli waan sugayaa, booliskaan weli sugayaa, askartaan sugayaa. Inan iyo inanba wixii dhaqan xumo wada aynu dhinac uga soo joogsanno, aynu dhinac ka ahaano. Wasaaradda diinta iyo cuqaafta shaqo weyn baa naga dhexayn doonta biidmillaah. Anigu maalintaan inan dhaqan xun arko oo arrin xun wada iyo inan dhaqan xun maalinta arkaba, albaabkan ku garaacaya, kama joogsanayo, la'aano dhaqan xumadii waanu ka daalnay, dhaqan xumo waanu ka daalnay. Waanu dhegaysananaa un dhagahayagii tiifiyaanu dhegaysananaa dhaqan xumo soo gudbiyaa. Arrimaha bulshada ha laga baxo, khilaaftanka ragga iyo dumarka la dhex dhigaya ha laga baxo. Rag dadkani waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, meel lama kala tegayo. Ragga yaga ma fogeynano, iyaguna yayna fogeynin. Marka arrimaha na kala fogeynaya ee lanagu diray inamadaydu inay cadow yihiin, cadow baa lanooga dhigay raggayagii. Niman mushahar soo qaato, gaalo gaalo, niman gaalo lacag siiso ayaa arrinkaygan ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay, rag iyo dumarba wixii xumaan wada aynu isku duubnaano. Hablaha Soomaalida waxaan leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Sidaad arrinka Muuna igala qarab gasheen eed ii garab istaagteenna waan idinka mahad celinayaa. Wax kastoo wanaag oo khayr ku jiro aynu sidaa uga garab istaagno, aynu ka dhiidhino wixii diinteenna ku ah ka hor imaad. Anu ninkaa horta ku dheeraan maayo, waan ka hadlay, ku dheeraan maayo oo jiidjiidi maayo. Rag baa ka hadlay, ragga iyagana kama hor dhacayo oo dawlad iyo culimaba way ka hadleen iyo caamiyaba. Daaci Saalax odhane, daaci dameer, waxaan daaci dameer baan u bixiya anugu, waa daaci dameer. Marka waxaan leeyahay daacigaana de waxay arrinkiisu wuxuu hor yaallaa wasaaradda iyo dawladda, siiba dabagalaya wasaaradda diinta cuqaafta. Raaligelinu TV ka yidhi ma qaadanano, waxaanu qaadananaanu ku qanacnaa inuu warqad lanoo kala saxeexa lanoona hor keeno. Annakay wax naga go'an kuu caayina waa annaka, ma fahanteen? Caddaymaha iyo wax kastana wasaaraddaanu horgeyn doonaa. Wasaaraddeeda kama degdegayna, iyadaanu ka warsugana. Kadib baynu isku soo noqon doonaa haddii waxba laga qaban waayo ama halkaa xaaladdu ka sii socoto. Laakiin waxay noo ballan qaadeen culimada iyada, annagoon been fariimahayn, inay soo qaban doonaan. Wasiirkayga kama hor dhacanno, wuxuu noo ballan qaaday inuu soo xidhayo. Marka waana nin weynoo mas'uula, waana nin weynoo mas'uula, ka hor dhici mayno isaga, inuu si degdega u suganaa, degdega weliba. Waxaan leeyahay, adeero, arrinkaagii waan arkay, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah inaad sida arrinkaa tallaabadaad uga qaaday iyadoo saxaad ka qaadi doonto. Haa, wuu sheegayoo aniga xataa wasaaradda waxaa laygu soo gaadhsiinaya maalmihii u dambeysay inay wasaaraddu maalin fasaxday iyada laftirkeedu. Marka wasaaradda ma garanaysa ay wax ka yihiin, ma waxaanay ogeyn talow xaalada abuurka uu wado iyo dhaqan xumada uu wado ayaynay malaha ogeyn wasaaraddu. Marka arrinkan cid kastuu qaabilsay dowla madaxweyne Muuse Biixi ba hor yaalla oon le madaxweyne, hablu waa kuwaad guriga ku haysato, dee waa kuwii ku soo saaray, waa kuwii kuu codeeyey. Dilmadu way imanaysaa hadda wasaaraddan imika suganaa. Ragga iyagana kama hor dhacano, ma hor gacan baanu ula teganaa, gacan ayaa imanaysaa. Hablahaasoo dhan ana fayan ahay, waan hor taaganahay. Waxaan leeyahay, raggeennaa ka hor dhicina, yaan layna odhan hablaha Somaliland waa habla maafiyaana. Hablaha Hargeysa yaan ceeb laga sheegin. Ha ka hor dhicina raggeenna, raggeennana inaan horboodin, aynu ka dambayno. Markaa waanu suganaa, laakiin hadday raggayga waxba noo goyn waayaan, gacantaydaaan ku goosanana. Muqdisho ma hablaha Muqdishoan baa ku dirayaa, iska soo saaro, kab ku soo saaraan leeyahay. Hablaha Kenya jooga Nairobi, hablaha Boorama jooga, hablaha Gabiley jooga, hablaha gobollada jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa Laascaanood, waxaan leeyahay halkuu idinku soo galo. Anigu maanta hablaha Somaliland qura uma hadlayo, inan kastaan u hadlay afka Soomaali ku hadasha, noocay doonta haato. Inanta halkaa ninka in lagu arko kab waxaan ahayn haddaad ilkaha kaga guri weydaan, dee naagama tidin, ordo iswada deldela.